Daawadayaal, waxaan ka hadlaynay oo ilaa haddana weli aan ka hadlaynaa sheekadii wiilkii Yuusuf ee ehelkiisa raadinayay. Wiilkaasi waxaa hadlay professorkii gacanta ku hayay, Yuusuf laftiisi baa hadlay, sidoo kale waxaa hadlay Maama Foos oo iyadana markaa soo sheegatay. Marka waxaan kula wadaagi doonaa hadaladooda oo kala duwan, Maama Foos oo hadlaysa, Maxamed oo hadlaya iyo weliba Yuusufka laftiisiba. Nin kastana mataqaana ka hadlaya. Maama Foos iyo Maxamed labada isku raaceen wax DNA ah oo la qaaday inaysan jirin. Yuusufna uu diiday, isna wuxuu taagan yahay waa laga qaaday oo second, 1 second xataa ma aha mataqaanaa 5 second ama 10 second maaha, waxay dadkii mari jireen baan maray mataqaanaa yiri. Waa arki doontaan, waa dhegeysan doontaan. Saddexdaas clip oo kala duwan baan iisoo wadaa oo nin kasta tiis uu ka hadlayo, isa ku dhaafin. Aan ku bilaabo marka Maxamed, ila daawo, waa ninkii gacanta ku hay professorkii. Wuxuu sheegayaa Yuusuf iyo marxaladii ay isla soo mareen. Waa kastoo ka hadlay, bal ila daawo.
Laakiin waa diiday DNA-dii, isagaa diiday, anna isagaan hawsha u wadaya, ma garata?
Waa karta, laakiin Maxamedow, see uga dhaadhacaysa qof intaasoo sano reerkiisa la DNA laga qaada, reerkaada la xaqiijinaa, sidee ku diidi karaa isleeda? Sababta ku kalifi karta inuu reerkiisa diido maxay taas leeda?
Waxyaaba badan baa ku kalifi kara dee. Waxna waa tuhun, waxna markuu wuxuu tuhun yahayna ee caddayn loo haynina waxaasaa ku kalifay ma odhan kartid. Laakiin sheekadan waa sheeko dheer.
Maxamedow,
Anuu haddii isma tegayo buu yidhi, uma socdo mana doonayo. Marka waxaan ku yidhi, niyow, laba mid yeel, ama inaa hawsha sidaa ku Haa, waan qancinayaa dadka, waan qancinayaa buu lahaana, la wada hadlaya, qancinaya. Laakiin waxaan ku waxaas wax lagu qancaya maaha. Dadka waxa laga yaaba inay ku dhahdaan dee adiga ay ku ilaalinayaan, laakiin dee aniga
Intaa marka aan kaga soo tagno Maxamed, Soomaaliya xaalku ma sahlana. Wiilkaasi dadaalkii aan sameynaynay iyo lacagihii loo ururinayay iyo tabarucii farada badnaa iyo dadaalkii ducadii farada badnaa Ramadaanka, waxaa moodaa dadka Soomaaliya sida wax u rabeen iyo sida asaga wax u rabay inay kala duwan tahay. Kuma haysana ehelka maanta sheegtay, laakiin waxaan rabnay ehelka laftooda wax lagu wada qanacsan yahay, dadka ay wada og yihiin in mataqaana ay ku qaataan baa la rabay Yuusuf. Bal waa kan Maama Foos oo iyadan arrintaa ka hadlayso, ila daabo. Waxayna ugu dambeyn doono hadalka Yuusuf ee isna arrintaas uu kaga hadlayo.
Yiri ay Ardisababa ma aadin. Xalfadaa jirta, xalfad sidee ah dee? Qolo oo aniga oo calaamado ii sheegtay oo naga dheereen aaba aa yeelatay, ogow, saas ula soco. Maxaa dhaas dee ciddaasaa yeelatay aniga.
Waa garta.
Ma cid aan ku dhalinaa ku qaadanayaan iri, markasay kaa yihiin wax.
Hadalka Maama Foos intaas aan ku reebno. Marka Yuusuf laftiisiibaa mataqaanaa ka hadlayo arrinta uu cuskaday ama uu u maray arrinta ku saabsan qaabka loo waajahay DNA miyaa la qaaday, ma calaamado la arkayba mataqaanaa yuu ninka yuu ku raacay reerkii. Maxamed waa kii hadaaya sheegay, dhahay cid kasta oo soo sheegataba Yuusuf wuxuu dhahay waa idin raacaya oo iska raacay. Bal waa kan Yuusuf oo asna arrimahaasi ka hadlayo, waraysi laga qaaday, bal ila daawo.
Reerkii waan raadinayey, maantana reerkii waan helay, alxamdulilah. Dadaal badan iyo socod badan iyo hadal badan iyo duco badan, maadaama ummaddii Soomaaliya ila guntatay, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa in reerkayga helay. Ta kale, Soomaalida oo dhan reer baa ka maqan, dad baa ka maqan, carruur baa ka maqan. 180 qoys baa isoo sheegatay. 180-kii qoys, 180-kaa qoys, 75 qoys baa isoo hor fadhiisatay. Hooyo kasta waxbay sheeganaysay. Tu waxay leedahay daba meel kaga yaallay, tu calaamad baa sheegatay, hooyo kasta waxbay sheegaysay. Maadaama calaamadooyin fara badan lasoo sheegay, maanta waxaan aad iyo aad ugu guulaystay reerka maantaan la taaganaya.
Intaan kaga soo laabana marka, hadda waxaan kaga hadlaynaa marka ugu dambeyn xaalka Maxamed, muxuu ninkii ahaa Yuusuf, sidii laga rabay ee dadka Soomaaliyeed ku qanacsanaayeen iyo sidaa da taagan waa kaafi kala dheeri. Waayo ninkan Yuusufa dhowr jeeroo hore dad buu raacay sidan oo kale. Dadka qaar waxay noo soo qorayaan commentiyaha, dad yaqaana qaarkood waxay leeyihiin, war ninkan annagaa naqaano, waa nin ree hebele la yaqaano, ehelkiis halka ay degan yihiin, wuu idin waalayaay, niman yahu ka jooga. Horta maalinka u horreysay wiilkan mataqaanaa uu soo hadlay, Yaa nin isoo wacay markaan sii deynay, nin Canada joogo, wuxuu igu yidhi: "Nin yahow, ninka uu leeyahay ninkan asaga uu isoo koriyey ee wadaadka ah ee halkaa degan horta ma jirto. Nin wadaada oo halkaa degan oo ninkan soo koriyey oo reerkaasa ma jiro. Ee ninkan yuu ku khaldayaa, bal arrintaa hala xaqiiqsado." Ani maalinka waan la yaabanaa oo waxaan lahaa soo wax kala jira, laakiin marka hadda aan dhegeystay hadalka professorka ee uu leeyahay cid kasta oo soo sheegataba, Yuusuf wuxuu leeyahay mataqaana war kuwa raacaya idaa Addis Ababana aadi maayo, wax iga jirana ma laha, deena laga qaadi maayo, dee ehelkeygii iyo waxaan dadkaan raadinayay waaba helayba. Haddii qaabkee sidee? Waa kan professorka markuu hadlayay wuxuu lahaa, waxaan ku yidhi: "Adigana makuu taliyaa oo dadka Soomaalida ku wada qanacsan yihiin oo aniga dhow laysoo raacanaya ma sameeyaa, oo ah inaan intaan baxno dadkii ay la baxaan lacagtii DNA-ga la qaado, ciddii mataqaana aad ka mid noqoto, aad sheegato DNA tiin aad raacdo, mise calaamadahan iyo nin kasta waxa uu sheegayo ayaad mataqaana raalli ku tahay?" Ina wuxuu yidhi: "Banaanka na kala mari, banaanka na kala mari." Hadda waxaa soo socda marka waraysi dheer oo wiilkii gacanta ku hayay ee Maxamed ahaa uu bixin doono. Wuu sheegay waraysiga uu bixin doono, idaacaduhu iskugu yeerayaa. Wiilkan markii u horreysay Yuusuf waxaa wareystay Horn Cable iyo MMTV. Waxaa la rabay haddii ehelkiisa uu helay idaacadahaas iyo kuwo kaloo ka tiro badan inay soo fadhiistaan meeshay waraysi ka qaadaan. Laakiin maxaa dhacday? Horyaal ood garanaysaan oo youtuber ah, Horyaal oo youtuber keliya yaa mataqaanaa waraysigaas yaa qabtay. Meesha uu leeyahay DNA na way jareen, oo nin kastoo edit yaqaan mataqaan uu dareemi. Waxaa maray waddadii la mari jiray oo DNA way jareen. Marka kadib markaas su-aal kale yaa intii meesha laga tegay, xitaa meesha la tagaa waa laga tegay, meel kale la tegay. Muuqaalka dib u daawada, waad arki doontaan. Ma fahmaysaa? Marka arrinta taagan marka maxay tahay? Wiilkaasi wareysa uu bixin doonaa arrimo badan oo hadda muxuu ahaa uu sheegi doono qarsoonna way jiraan, oo xaaladdan uu kaga hadlayo uu ku jeexjeexi doono, maadaama isaga uu naga horreeyey, isaga gacanta uu ku hayay, isaga uu goobjoog u ahaa. Wax badan baa soo socdo. Marka dadka Soomaaliya aysan degdegin, yaan dadna la caayin, bal aan u kaadino. Ninkaas haddii mataqaanaa uu yidhaahdo: "War aniga reerkeyga waan helay, igu faatixaya, maca salaame," asaga mataqaanaa u taalla. Laakiin hadhow meel kusoo noqdo oo uu dadka Soomaaliya kaga dhaadhiciyo "War reerkii reerkan ma ahan," yaan jiri doonin. Taa mataqaanaa way baabaaday, wayna dhammaatay, ku noqoshana ma laha. Marka xaalka halkaas iyo mataqana daawadayaal buu marayaa. Xoogo badan baa soo socdo oo isla inankana mataqana ku saabsan oo idinla wadaagi doono. Innaga maxaa naluuraya marka? Dadka qaar waxay leeyihiin: "War maxaa idinka galay idinka? Ninka haddii ehelkiisa u hel waa helay, maca salaam." Dee waxaana luraya ninkan shalay isagoo ooynayo oo cabaadayo oo waxaysan baa mataqaana ayaan soo deynay. Maantan waxaan rabnaa isagoo faraxsan oo ehelkiisa saxda ah helay inaan isla helno. Laakiin meel dhaxa in haddana la istaago, taa dee dadka mataqana Soomaali ma rabaan. Dad baa lacaga la baxay oo mataqana ku sadaqaysanay, xagee ku baxeen lacagaha iyaga? In la ogaado wey. Waa maasintii daawada muuqaalkan sheergaray, asxaabtiinana la wadaag.